Ciidamada New Police ayaa deegaanka Dacawaley saaka ka afduubtay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo halkaasi u joogay shiqaaqooyin halkaasi ka dhacay inay nabadeeyaan. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dagaalkii saaka ka dhacay Dacawaley ayaa waxay si adag u cambaaraysay ciidamada New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaasi xasuuq ba'an ka geystay, madax dhaqameed halkaasi ku sugnaan afduubtay. War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan. Wasiirka wasaaradda amniga Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uula amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlayay afka xukuumadda, waxa uu cambaareeyey xasuuqii ay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada New Police, kuwaasi oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Dhinaca kale, ciidamada New Police ayaa deegaanka Dacawaley ka afduubtay madax dhaqameed kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo halkaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo deminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasi oo ah gaf iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Somaliland waxa uu si foolxun u cambaareeyey falka foosha xun ay Dacawaley ka geysatay ciidamada New Police ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyadda halkaasi ka dhalatana ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Somaliland u caddeeyey sida uu uga xun yahay falka foosha xun ee halkaasi ka dhacay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeed ka dhexeyso Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay xukuumadda Somaliland ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo dhibaatadii ay geysteen ciidamada New Police, iyadoo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta federaalka Itoobiya maalinta beri ah wadahadal ku dhex mari doono xadka labada dowladood. War-saxaafadeedkani ayaa soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku caddaysay in ciidamada New Police ay halkaasi ka geysteen xasuuq. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeer Media.